Waa maxay sababta aad dib u dhigasho u samayno annagoo og hawsha noo taalla inaan qaban inay tahay keliya bilaabidda ayaa adag? Ka hor haddii aan kuu sheego farsamo culimada sayniska ay proof gareeyeen, ay caddeeyeen, oo kaa saacidaynaysa inaad ka adkaatid dib u dhigashada, videogan ayaan kugu soo gudbin doonaa farsamadaasi ee sidaa u isticmaalaysid. Ee kusoo dhawaa videogan, sax. Horta waa maxay dib u dhigashada? And why aan u samaynaa dib u dhigashada? Dib u dhigashada qofka sameeya maahan macnaheed inuu yahay qof caajisoolo ah, ee keliya waxaa waaye maskaxdiisa ayaa ka hor taagan waxaani qabashadooda uusan ku raaxaysanaynin inuu qabto. Soo fahmaysid? Waxaani inuu qabto ay tahay kuma raaxaysanayo, soo maahan? Wax walbeeto maanta horumar ku gaarsiinayana kuma raaxaysanaysid, sax? Maskaxdiisa ayaa ka hor istaagsan. Marka sidaas darteed ay dib u dhigashada u imaataa meeshaan. Marka rulekani kaa saacidaynaya inaad garaacdo dib u dhigashada waxaa waaye the 5 second rule. 5 second baa ku garaacaysaa dib u dhigashada. Sidee waaye marka 5 secondka sida u tirinaysid? Maa kow, laba, saddex, afar, shan ma u tirinaysid, ee waxaa u tirinaysaa shan, afar, saddex, labo, hal ayaa u tirinaysaa. Markaa sidaas u tirisidii, maskaxdaada sababta ay u qaadanayso oo aad u garaacayso dib u dhigashada ayaa waxaa ah, markaa u tirisid five, four, three, two, one aa u tirisidii, maskaxdaada waa wareerisay. Ilaa sida caadiga ah u tirin jirtay maskaxdaada garanaysaa, sooma? Oo kow, laba, saddex, afar, shan ah. Laakiin markaani sidii kale ayaa u tirisay oo dabagediis ayaa u tirisay, maskaxdaada way wareeraya. Marka waxaysan garanaynin, aysan samayn jirin baa ku samaysay. Number two, maskaxdaada wuxuu ku qasbayaa rulekaani in ay waxaana qasab ku qabato, sababta waa wareerisa. Number one. Number two, waxaana qasab ayay ku noqonaysaa, waa inay ficil ku dhaqaaqdaa. Number three-na waxaa waaye waxaani maskaxdaada awal waxay ahayd autopilot, ayadaa awal fikirayso dib u dhigashada marmarsi ayay raadinaysay. Waxay dhehaysay dib baa u dhiganaya, beri ayaa qabanaya, hadda waa mashquulsanahay, hadda waxaas ayaa qabanaya bay dhehaysa awal. Ayadaa maskaxdaada autopilot, ayadaa ismaamulaysa. Laakiin markaan maadaama markii koowaad wareerisay, ficilaa ku qasabtay, markaan saddexaadii waxay gelaysaa maskaxda autopilotka ayay ka bixaysaa, ayada ismaamulaysa ka bixaysaa, waxay gelaysaa decision mode, oo ayadaa markaani waxaa waaye go'aan qaadanayso. Maskaxdii adaa go'aan u gaaraysid maskaxda. Waa marka go'aankaagana waa garanaysaa, waxaana qabashadooda siday muhiim kugu yihiin ogtaa, soo ma? Sidaas darteedii isla markii hawshaada ayaa galaysaa. Tusaale, waxaa rabtaa in aad cashiro ka shaqaysid oo cashiro aad baratid, maskaxdaada kuma raaxaysanayso, soo ma? Sidaas darteed way kaa hor istaagaysaa. Laakiin markaa rulekan isticmaashada ku dhahdidi ay kugu soo dhacdo, markaa labalabeynaysid inaad wax baratid oo aad buugga soo qaadatid, waad tirinaysaa rulekan. Waxaa leedahay shan, afar, saddex, labo, hal. Already maskaxda waa wareysay, ficilkaa hore ka galaysa. Waxaa rabtaa inaa aalamiitaysid, soo ma? Waxaa isdhoweysaa waa caajisantaa niyo ma aalamiitay kartaad, iska day baa isleeda, soo ma? Shan, afar, saddex, labo, hal, hore ka gal hawsha, sababtoo ah maskaxdii already diyaar bay u tahay markaan ina adiga amartid. Waa wareerisa. Number two, number two ina amartid waa autopilotka ayay ka baxday. Waxaa rabtaa inaa guriga nadiifisid, soo ma? Isla markii tiri shan, afar, saddex, labo, hal, dalaq. Anaa ku dhahayo, aad bay u shaqaynaysaa, saaxib. Marka waxaa ku kabtaa rulekani markaa isticmaalaysid ruleka la dhahaayo the 2 minute rule. Dadku way ku adkaataa in ay waxa ay qabanayaan ayagoo og in saacado badan ku qaadanaysa inay bilowdo, laakiin waxaa ku dhaysaa maskaxda 2 minute rule si u shaqaynaya. Waxaa ku dhaysaa maskaxdaada keliya waxaa qabanayaa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo bisa qabanaya, kadib waa joojinaya, maskaxdaada ku dhaysaa. Marka tusaale, guriga inaad nadiifisid baa ku taalsa. Waxaa leedahay 2 minute miiskaas ayaa hagaajinaya, kadib waa iska dhaafa hawshan, waa ka dhex baxaya. 2 minute markaa miiska hagaajisid, marka shaqada kugu soconaysaa, kugu bixaysaa, oo waxaa leedahay okay, kana tijaabsama, kan kale ku dar, kan kale ku dar, kan kale ku dar. Adoo daqiiqada guriga dhan ku hagaajiya ayaa arkaysaa. Marka 2 minute ruleka waxbaa inaad baratid rabtaa, sooma? Soo fadhiiso, waxaa leedahay 2 minute bisaa qabanaya, and then waa joojinaya. 2 minutekaasi marka waxay isku bedelaysaa 20 minute, 20 minutes, 40 minutes isku bedelaysaa. Waxaan way kugu soconaysaa, keliya bilowga ayaa adag, saaxiib. Waxaani ma adka qabashadoodu, waa og tahay. Waxaan haddaa gashid inaad qaban karto ogtahay, sooma? Laakiin maxaa adag? Bilowga ayaa. Bilowgana si ku garaaci karta 2 minute rule. Marka rulekani, 5 second ruleka, waxaa ku kabtaa 2 minute ruleka, adigoo isku dhigta 2 minute keliya ayaa qabanaya. Isla markiina five, four, three, two, one dheh, hawsha hore ka galsaa. Sidaas oo aad samaysida in badani waxay noqonaysaa in productivity-ga, wax soo saarkaaga uu sare u kaco. Marka maanta tijaabi. Haddii kuu shaqayn wayso, kadib commentiga igu soo qor. Haddii kuu shaqaysana, commentiga inoogu soo qor. Hawl baa ku taalo, hawsina qabato marid, soma? Dib baa u dhiganaysaa maanta. Maalin walba qofba waxbuu dib u dhigtaa. Wuxuu maanta qaban karaa ayuu wuxuu leeyahay mar kale ayaa qaban karaa. Waxaas maanta is dhigaysid tijaabi. Shan, afar, saddex, labo, hal, go ahead bro, hawshaas hore ka gal. Anaa ku dhahay rulekan wuu shaqaynayaa, dad fara badan ayuu shaqeeyaa, aniga ayuu ii shaqeeyaa oo maalin walba isticmaala. Marka waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysato rulekan, wax badanna uu kuu taro. Marka ha noqon hawraac, in noqoto farax. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay Sida testosteronkaada sare ugu qaadi kartidna videoga daawatan kugula talina. Inta videogan video ku kulmi doonaan, qaar fara badan iyo caafimaad ay kaga tagaya dalkoona wada, insha Allah.